Dadkaan tilmaamaya xaqooda doonaya waxay ka dhiidhiyeen Allahayow u dhiib.
Kulankani looga hadlayay baahida waxbarasho ee ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle ee dhinaca arrimaha bulshada, Mudane Cabdikariin Nuur Xasan Doobayare, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxbarasho ahaan ay u baahan yihiin dadka dhagoolada ah.
Horta dhagoolayaashu waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxayna dheer yihiin baahiyaha gaarka ah. Sidaas darteed marka waxay u baahan yihiin waxa ardayga caadiga ah oo u baahan yahay wax ka saa'ida inay helaan, oo ama maaragtay garab istaaga ama maaragtay barnaamijyada gooniga oo luqadda gooniga ku hadlaan maaragtay si gooniga looga dhiso, iyo waxyaabihii tababaradii iyo kaloo u baahnaayeen oo ay helaan maaragtay markasta garab istaag dowladeed u baahan yihiin. Marka dhibaatada guud oo ay Soomaalidu waxbarashada iyo baahida u qabto markii laga reebo, midaas gaarka ayaa u dheer. Ani marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aan arrimaha bulshada ka shaqeeyo, xarumahan dhagoolayaashuna ay aad u fara badan yihiin oo meelaha fara badan ay gaarsiiyeen waxbarashada, oo ay ku mahadsan yihiin runtii dadaalka ay sameeyeen.
Waxaa kulanka ka hadlay laba daaci oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Nuur Xuseen Aadan iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Xaashi Bare, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey habka ugu habboon ee dhagoolada wax loo bari karo.
Ururkan dhagoolayaasha waxbarashada raban baahidooda waa sii badan tahay, maxaa yeelay ardayda kale hadda wax la baro waa ardayda macallimiinta, hadday wax soo bartaan si toos wax bari karaan, laakiin dhagoolayaasha macallimiintooda waxay u baahan yihiin in lasii tababaro. Ayagaa u baahanba macallimiinta in la tababaro, dhagoolayaasha qaabkay ula macaamili lahaayeen, qaabkay wax u bari lahaayeen, ayaga kulli baray u baahan tahay. Marka macallin aan tababarneyn baahidooda ma dabooli karo, waxaana ma bari karo.
Waxaa weeye luqaddu dhagoolayaasha muhiim jiddan ayay u tahay in ciyaalka dhagoolayaasha la baro, waayo luqad oo Soomaali ah ku qoran oo dhagoolayaasha haddii aan la helin, caruurta Soomaaliyeed oo baahida gaarkaa qaba oo dhagoolayaasha ah waxbarashadii ma heli karaan ee asaasiga ahayd. Walidaalika waxa weeye luqadda ee dhagoolayaasha Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, muhiim bay u tahay ciyaalka in la baro.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Khaliif Cumar oo ah guddoomiyaha Midowda Indhoolayaasha Soomaaliyeed, waxaana uu dalbay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto islamarkaasina ay meel mariso shuruucda la xiriirta xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Horta Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka maaragtay burburay oo soo kaban haya ka mid tahay. Haddana markay noqoto xuquuqda dadka naafada ee markay noqoto meel fiican ay ka joogtaaho, waxay saxiixday oo qeybna ay ka tahay Axdiga Qaramada Midoobey ee dadka naafada ah ayay saxiixday, oo afka qaladka lagu dhahaa UNCRPD, the United Convention on the Rights of Person with Disability. Marka qeybaa ka nahay, maadaama qeyb aan nahay oo dowladdeena ay soo saxiixday sharafta leh, waxaa ku cad xuquuqaadka dadka naafada ah, waxaa ku cad maaragtay xaqa dadka naafada ay leeyihiin.
Badan diiradda lagu saaray baahida ay qabaan dadka naafada ah ayaa waxaa la soo jeediyey aragtiyo badan iyo talooyin dhowra oo la xidhiira sidii loo heli lahaa xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran oo ay ku heli lahaayeen naafada Soomaaliyeed, haba ugu darnaatee dadka dhagoolayaasha ah oo u baahan hadda in tallaabo loo qaado sidii wax loogu faa'iideyn lahaa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.